Kuliyadda usuuludiinka ee Jaamaca Alislaamiya, daraasaadkiisuna ay ahaayeen marka Jaamaca Islaamiya uu ka soo baxay, jaamacadda laga soo tago, inta kale magisterka iyo doctoradaba Sudan, Jaamacad Afriqiya Alcaalamiya. Waa un ardaygii oo kale ayuu iska yahay, ama waaba ardaygii marka, laakiin hadda waa nin doctor oo sheekh oo magaalada dhinaca kaxeeya wey, dhinac buu hagaayo, kutubta u akhriyo, boqolaal ruux baa dhegaysata marka laga soo tago jaamacadda iyo waxaas. Marka isagaan kusoo dhaweynaya, isagana si uu qaybtii saddexaad ee Professor Cilmi Dhuxulow uu ka hadlay, oo runtii qaybta ugu muhiimsan kitaabka ahayd, uu isna si kooban uu faallo uga dhiibto.
Cilmi oo dhan min bidaayatihi ilaa nihaayatihi laba qayb ayuu iska noqonayaa: cilmi loo yaqaano cilmu alwasaa'il iyo cilmi loo yaqaano cilmu almaqaasid. Culummada raximahum allahu tacaala qadiiman wa xadiidan waxay ku dadaaleen culumta inay tadwiiniyaan. Culumtaa la tadwiiniyey ulajeedka laga leeyayaa wuxuu yahay ilaa fahmi muraadi illahi tacala fi kitaabihi wa ilaa fahmi muraadi rasuuli illahi sal alla alih wasalam fi sunnatihi, in la fahmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ulajeedooyinka uu ka leeyahay kitaabka munasalka uu nagu soo dejiyey iyo nabiga sal alla alih wasalam sunnadiisa ulajeedooyinka ku jirta ayaa loogu talagalay in lagu fahmo. Waxa culum oo la tadwiino dhan, naxw ha noqdo ama sarfi ama balaaqa ama mantiq ama xataa fiqhi iyo qawaacid fiqiya, usuulka iyo maqaasida, meesha la beegsana waxay tahay ulajeedka Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo muraadka uu ka leeyahay kitaabkan uu soo dejiyay in la fahmo, nabiga sal alla alih wasalam aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo taqriiraadkiisa ulajeedka uu kalaha in la fahmo ayaa loo jeedaa. Maadada loo yaqaan almaqaasid waxaa muqarar looga dhigay jaamacaadkii, kutubo fara badan laga qoray, ihtimaam fara badan ayaa la siiyey. Ihtimaamkaas waxaa ka mid a markaskan barakaysan juhdiga u wada iyo inuu ku faafiyo cilmiga maqaasida fii rubuuci Somaal. Jaza Allahu alqaa'imiina cala hada almarkaz wacalaa muqadimatihim sheekheena iyo ustaadkeena. Aniga macalinkayga waaye, baajko macallin ahaa Jamica Afriqiya Alcaalamiya. Marka macnaha waa ustaadkayga, aad uu iigu faa'iideeyey, jazaahu Allahu khayran. Intaa markii aan ka soo baxa, juziyada aan rabo inaan tacliiqo waxay tahay waa saddex baab: waa baabka toddobaad iyo baabka sideedaad iyo baabka sagaalaad. Sheekha Raysuuni xafidahu Allahu tacaala baabka toddobaad wuxuu ku soo arooriyey sideed qaacida, baabka sideedaadna wuxuu ku soo arooriyey 11 qaacida, baabka sagaalaadna wuxuu ku soo arooriyey 11 qaacida. Isku darka waa 30 qaacida, laga bilaabo 51 ilaa 80, intaas ayuu ku soo arooriyey. Safaxaadka aaday u badan yihiin oo maqaasidaas iyo qawaaciddaas uu ku soo arooriyey, laakiin insha Allahu tacala aniga laba qaacida ayaan dul istaagi doonaa. Qaacidada ugu horreysa waxay tahay waa qaacida ku soo aroortay baabka toddobaad, safxada 341, waana qaacidada 52aad ama qaacidada labaad marka loo fiiriyo baabka toddobaad. Qaacidadaas waxay leedahay: qasdu shaarici min almukalafi an yakuuna qasduhu fi alcamali muwaafiqan liqasdihi fi tashriic. Shaarica qasadkiisa uu ka doonaya mukalafka waa in uu ahaado mid waafaqsan shaarica qasadkiisa oo ula jeeda sharciga dejinta uu dejiyey. Arrinkaasna culimmadii ka horreysay iyo culimmadii ka dambeysay iyo culimmada la caasirtay aad iyo aad ay ugu warramaan. Axkaamtana markuu ka hadla laba qayb u qaybinaya: axkaam macquulatu lmacnaa oo mucallalo ah, iyo wuxuu u qaybinaya axkaam oo hayru mucallala ayuu u qaybinaya, tusaalooyin waa ka bixinaya. Marka si loo waafaqa qasdiga shaarica mukalafka u waafaqa, culimadu waxay yidhaahdeen lix arrimood waa inuu qofka ku dadaalo si sharciga u waafaqa. Lixda arrimood waxay yihiin: sababka inuu ka waafaqa xagga sharciga. Waxaa kaloo qofka laga doonaya xagga jinsiga inuu sharciga ka waafaqa, qadarka cibaadada sharciga inuu ka waafaqa, kayfiyada camalka loo qabanayo sharciga inuu ka waafaqa, iyo zamanka iyo makaanka camalka lagu qabanayo qofka waa inuu ku waafaqa, si mukalafkii iyo shaarici ulajeedkiisa ay isu waafaqaan. Tusaalaha haddii sababka aan tusaale ka bixiya, waxaa jira waxyaaba markii qofka sabab ahaan keenaya qofka cibaada inuu la yimaado. Tusaale ahaan, qofka masjidka markuu gala waxaa loo sunneeya laba rakac inuu dukado. Marka dukhuulkaasi wuxuu sabab u noqday laba rakac inuu dukado, waa cibaado. Qofka haddii uu hindhiso ee uu yidhaahdo alxamdu lilaah, waxaa macnaha loo sunneeya qofka maqlaya inuu yidhahdo yarxamuka Allah.
Haddii aayad sujuud tilaawa ku jirto qofka uu akhriya, waxaa la sunneeyaa inuu sujuudo. Marka asbaabahaasi iyo ficilka uu sameynaa marka waa inay isku beesgaraysan yihiin. Taas macnaheedu wuxuu yahay sabab aan sharciga cibaada aan ka dhigin qofka inuu abuurto lama ogolo. Culamada qaar waxay yidhahdeen: walaslu fi lashyaai xilun wamnac cibaadatan ila biidni shaarici. Jaanibka labaad, waxaa jira jinsi oo sharciga nagu addoonsaday. Haddii tusaale aan usoo qaatay sida udxiyada, aludxiya fuqahadu waxay qarireen nicmooleyda waxa loo yaqaano ayaa lagu udxiyaystaa, geela, lo'da iyo ariga. Hadduu yidhaahda faras ayaan ku udxiyaysanaa oo qiimo ahaan neef geel u dhigmo, lagama yeelaya. Maxaa yeele jinsigii sharciga raba ma ahan, jinsigii waa ka baxay, wax kale ayuu la yimid. Meel lagaa rabay salaad haddaad tirahdo waan soomaya, ninkaa yeelaya ma lahan. Jinsigaas ayuu sharciga u qasdaya. Si marka sharciga u waafaqdid, waxaa lagaa rabaa jinsigaas in qofka inuu ilaaliyo. Cibaadada sharciga wuxuu u sameeyey qadar ayuu u sameeyey oo mucayan ah. Masalan duhurka afar rakaca laga dhigay, salaad subax laba rakaca laga dhigay, bil soon in la soomo, zakada qadar mucayan ayaa laga dhigay. Qadarkaas marka inuu ilaaliyo si sharciga qofka uu waafaqo. Cibaadooyinka sharciga wuxuu u sameeyey kayfiya iyo qaab loo sameeyo. Masalan qofka markuu rabo inuu kacbada dawaafo, waa in dhanka bidixda uu iska xijiya oo saas u dawaafa. Hadduu yidhahdo dhanka midigta ayaan xijinaas, si macnaha cagsi aan u dawaafaya, waxay yidhahdeen fuqahadu dawaafkiisa ma ansaxaya. Maxaa yeelay kayfiyada laga rabay inuu la yimaado cibaadada ayaa macnaha halkaas ka maqan. Cibaadooyinku waxay ku xiran yihiin zaman ayay ku xiran yihiin. Si marka qasadkii shaarica uu qofka u waafaqa, zamankaas waa inuu ilaaliyo. Hadduu yidhaahda salaad duhura waqtigeeda aan galna dukan, hadduu yidhaahdo, salaadiis ma ansaxayso. Cibaadaadka qaar makaan mucayan ayay ka dhacaan, sida xajka, wuquufa carafa iyo alixraam min almiiqaat iyo wixii lamidka ah. Maadaama halkaas ay ku xiran tahay cibaadadii, si loo xaqiijiyo qaacidadani, arrimahaas lixda ah in la ilaaliya ayaa muhim noqonaya. Qaacidada labaad aan rabo inaan soo qaato oo muhim ah oo sheeqana waaqica uu u bandhigay, qaacidadaas waxay tahay: istinbaadu macnan min alasli yacuudu calayhi bilibtaali baatilun. In asal lagala soo baxa cilo ama xikmad lagala soo baxa, xikmaddaasna laga yaabo ama macnahaas laga yaabo inuu buriyo naski uu buriyo, istinbaadka noocaas sheekh wuxuu yidhi waa baatil. Masaladan culamadu markay ka warramayaan saddexay ka dhigaan: macno in lala soo baxa, macnahaasoo asalka kula laabanaya inuu caam yeelo; macno in lala soo baxa, macnahaasoo asalka kula laabanaya inuu khaas yeelo; iyo macno in lala soo baxa oo asal ku laabanaya inuu macnaha buriyo. Marka wuxuu leeyahay lama ogolo in macno lala soo baxa, macnahaasna kadib inuu ku laabto asalkii, isla markaasna uu buriyo. Istinbaadka noocaas wuxuu leeyahay sax ma ahan. Istinbaadka noocaas marka waxaan u bandhigi karnaa waxyaabaha mucaasarka loo bandhigi karaa. Sheekhan wuxuu ka bixiyey tusaalooyin fara badan ayuu ka bixiyey. Tusaalaha ugu horeeya oo muhimka ah inaan fahmna waa tusaalaha oo nambar waaxid ka dhigay sheekha. Ilaahay subxana wa tacala zaka ayuu waajibiyey, dadka la siirana waa la caddeeyey. Haddii marka la yidhaahdo zakada ulajeedkeeda ayaa wuxuu ahaa dadka fuqarada in wax la taro, dadka tabaalaysan in wax la taro ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed, maadaama caalamka uu hormaray, booska waxaa istaagi kara canshuurta dowladda ay qaado iyo nidaamka loo yaqaano ricaaya ijtimaaciya in la yidhaahdo waa looga deeqtoomi karaa. Arrinkaas wuxuu noqonaa arrin aan soconin ayuu noqonaa. Maxaa yeelay naskii asalka ahaa, munasalka ahaa, ayuu arrinkaas meesha ka saaraya. Naskaasna in meesha laga saar lama ogole, waxaa la doonaya in lagu camalfala ayaa la doonaya. Tusaalaha waa tusaalaha koowaad. Tusaalaha labaad, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu jideeyey qisaas iyo xuduud iyo cuquubad ayuu jideeyey. Dowladaha qaar maanta aaday u horumareen. Haddii la yidhahdo marka dowladahaas horumaray wasaa'isha ay la yimaadeen iyo kayfiyaadka ay la yimaadeen ayaaba ku filan in laga hortaga jaraa'imta iyo waxyaabaha laga yaaba. Marka maadaama uu ahaa xifdu alxuquuq waalamn, maadaama uu ahaa waxyaabaha xuduudda, waxaa looga deeqtoomi karaa dowladaadkaas looga deeqtoomi karaa in la yidhaahdo arrinka noocaas. Sheekh wuxuu yidhi wax soconaya maahan, maxaa yeelay wuxuu keenayaa nusuustii kusoo aroortay xuduuddii iyo qisaastii meesha in laga saara ayuu keenaya. Arrinkaasna waa arrin aan soconaynin. Sheekha wuxuu kaloo tusaalo ka keenay maanta, wuxuu leeyahay dad badan oo xuquuqda u dooda oo siyaasiyiin ah ayaa waxay u sacyinayaan ragga iyo dumarka in la simo, lagu simo fii jamiici almajaal, majaalaadka dhan in lagu simo, sida xataa dhaxalka in lagu simo. Waxaynu ku celihay arrinkaasi, waxay yidhaahdeen shareecada markii hore waxay u timid cadaala ay u timid. Maanta gabadha ee casrigan nool waa shaqaysataa, biilaa laga rabaa, ninka ay la mid tahay. Marka in la yidhaahdo dhaxalka ha lagu simo, arrinkaas wuxuu keenaya aayadihii Qur-aanka ku soo aroray in la buriyo ayuu keenaya.
Qaacidadana ma ogolo. Ilaahayna wuxuu yihi: "Lidakari mithlu xadi lunhayayn." Ilaahigii addoomaha abuuray waxa u suubanayna isaga ayaa yaqaano. Tusaalaha afraad oo sheekh uu keenay wuxuu ka dhigay aayadda Qur-aanka: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna." Caalamka hadda lagu nool yahay meelo ka mid ah gabdhaha haddii xijaab ay qaataan waxaa laga yaba in la dhibo ayaa laga yaabaa. Marka markii horena waxaa la yidhi haddii xijaab ay qaado waayaan, yani si aan loo dhibin xijaabka ha u qaataan. Haddana arrinka cagsi uu noqday, haddii gabadha xijaab qaadato waxaa laga yaaba si gooni in loo ataago oo la dhibo ayaa dhici karto. Marka dadka qaar inay ka fahmaan oo la yidhahdo xijaabka laska dhigo, sheekhu wuxuu yidhi arrinka noocaas ma soconayo, maxaa yeele naskii munazalka ahaa ee la raba in la fahmo ayuu meesha ka saaraya. Marka tacliilaadkaasi iyo qawaaciddaas ayuu sheekh qaacidad u keenay. Qaacidadana macnaheedu wuxuu ka dhigay istinbaadu macna min alasli yacuudu caleyh bilibdaali baatilun. Istinbaadka ijtihaadka noocaas ah wuxuu noqonayaa ijtihaad oo baatil ah oo aan socon karin ayuu noqonaya. Kitaabka marka qawaacid fara badan iyo tadbiiqaad fara badan oo qaar qadiim ah iyo qaar mucaasir ah ayuu sheekhu keenay. Wuxuu u baahan yahay marka in lagu celiyo oo lagu celiyo oo lagu celiyo u baahan yahay. Marka intaas ayaan ku gaabsanaya. Wasala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Aad buu umahadsan yahay Doctor Maxamed Cabdallah Toshow. Waxaan fasaxaynaa Sheekh Maxamuud, Sheekh Ibraahim oo cudurdaar iska leh runtii oon soo dhibnay, waan iska yar fasaxaynaa, waana sii wadanaynaa oo gabagabadii baan kasii agdhawaanay, laakiin bal dadka ayaan hadda fursad siinaynaa.